Waxa uu taagan yahay Iidle Yare, lacag $1000 la weydiiyey. Horta Iidle Yare waxa dhiiqada lugaha u geliyey ee ka dambeeya Iidle Yare maanta in la qori iyo rasaas lagu weeraro ama sababay Iidle Yare maanta in runtii noloshiisu qiriqiir ay gasho, cidda sababta u ahi maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan bulshadii iyo dadkii laga beeray, soo dhawaada oo soo fadhiista. Maanta waxaa inoo wadaa muuqaal xaaladda Iidle Yare iyo sababta ku kaliftay Iidle Yare in lagu soo weeraro gurigiisa oo ay ku soo weeraraan afar qof ama afar kala ah, laba hablood iyo laba wiil oo qoryasita oo diraysna xidhan oo ku soo weeraray gurigiisa Iidle Yare. Sababta ka dambeysay, sababta ku kaliftay iyo codsiyadii iyo hadaladii Iidle Yare uu soo gudbiyey dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaanba ha ku socoto reer Nairobiye. Haddaba bal waxaan doonayaa Iidle Yare markii aan isku dayey, markii aan baadhid sameeyey, markii aan dadkii ka agdhowaa la xidhiidhay, waxyaabihii ay ii sheegeen ee iila wadaageen ee rasmiga ahaa, iyo sidoo kale waxaan doonayaa inaan idii soo bandhigo waxaa ku kalifay Iidle Yare in maanta la weydiiyo lacag ku dhow $1000 oo la yidhahdo soo daa, isagana afkiisa uu ka caddaynayaba. Bal intaaba iyo in kaleba waa inoo wadaa. Bal waxaa jeclaysan lahaa muuqaalka haddii aad ku cusub tahay inaad subscribe-ta aad ku dhacsiiso muuqaalkana. Like-tu qurux bay u tahay, sharaf bay u tahay, waanay kordhisaa meesha uu joogo maha meel kalena way sii gaarsiisaa. Like-ta ku qurxiya muuqaalka oo inagu garab istaaga, billah caleyg, oo dadka haynaga reebinaya. Aad baan idiin jeclahay, cid inaga badani maba jirtabe, innaga unbaa isla degnay baan filayaa. Si kastay haataba, bal waxaan jeclaysan lahaa muuqaalkan Iidle Yare inaad ila dhegaysataan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa lii qale.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu.
Salaan kadib, waxaa waaye adduunka waa lagu yahay.
Sax.
Caawa waxaa mucjisada noqotay, waxaa lagu yiri meeshaas askara taagan oo qoryo bataan, way cusub yihiin. Dadka maaskii qaban yaa maas la qabanayo, cid xilligaa maas la qabanayo malaha. Okay, guriga aan deganahay labada ganjeel, kan hoos iyo kan kor laga galo, maxaa istaajiyey?
Macnaha haddii xilligan wax la qabanayo, de xilligan kale waxba lama, macnaha waa qof xoogaal ah oo dalkii badan joogay oo garanaya dee shuruudihii iyo nidaamkii iyo baadhidda de ciidamo ay samayn karaanba. Markaa sidaa aawadeed isaga laftigiisuna wuxuu arkay wax aanu weligii Nairobi ku arag, kadibna shaki iyo tuhum baa galay iyo ciidan gurigiisii albaabkii iyo ganjeelkiiba taagan. Bal hadda aynu ku soconno.
Laba naag iyo laba nin oo qoryo wataan askare, laba nin kale irdi kale gees waxaa taagan nin kale oo gacan haysto. Waa leegiyo waa iska gudba haddii waxaas inta waardiyaha kaa furayo ma dhawee gudub abaara Soomaa kadib meesha ka tageen waa leegaa tihiin.
Macnaha waxa uu ka hadlayaa siday wax ugu dhaceen. Waxaan u baranay san horeba idiiga sheeg aan idiin sheegaya ama horeba idiigu sheegayay, Iidle Yare qof furfuran oo wada sheekaa buu ahaa. Laba erey hadduu yidhahdo ama saddex erey yidhaahdo, mid ka mid ah lagu qosli jiray, haddaan intaba lagu wada qoslin. Iidle waxaynu arkaynaa sasan, Iidle waxaynu arkaynaa naxsan, Iidle waxaynu arkaynaa, ma garanaysaa, Iidlihii loo bartay ee la yaqaanay aan ahayn. Marka wuu xaaladaysan yahay, xaalad adag ayuu ku jiraa. Bal marka aynu ku soconno.
Mar walba waxaa igu soo qorteen meesha kunka dollar aawe waa leeyatiin. Ana hadda xushmeen weysiin, ilmaha aan korsanayo igu xushmeeya. Ilmahan waxaa bariti adeerkii abtiga uti igu xushmeeya, please.
Waxa uu taagan yahay Iidle Yare, lacag $1000 la weydiiyey. Horta Iidle Yare waxa dhiiqada lugaha u geliyey ee ka dambeeya Iidle Yare maanta in la qori iyo rasaas lagu weeraro ama sababay Iidle Yare maanta in runtii noloshiisu qiriqiir ay gasho, cidda sababta u ahi maanta waa waraysigii ay ka qaaday BBC du. Marka anigu ogaaday ee lay sheegay wey. Sidoo kaleetana waxaad ka waraysaan inay BBC du ay tiri waa fanaan qaata maalin kasta ama habeen walba qaata lacag ku dhow $1000 ama lacag $1000 ah qaata. Bishii $1000 imisay noqonaysaa? Oo maalin walba $30,000. 4 bilood muxuu haystaa? $100,000. Dee ninkan sanad sii jira waa milyaneer, in ka badanna waa joog. Marka maxaa lays oranaya? Lacag baa lagu tuhmaya. Fanaan anigu waan aqaanaa, hoygii fankaan jooga hadda, macnaha faniga ma aha. $1000 ba ka soo qaad, waa lacala $1000 hadduu ku shaqeeyo, 300 boqol waxay ku baxayaan xaragadiisa, xiiridiisa iyo asxaabtiisa. Fanaaniin baa la socota, boqol boqol iyo konton konton dollar ba iyagana haw dhiibo. Waa marka hadda ay dad la socdaan uu doonaya meeshaan Lacag adag laga siiyo doonayo inuu aadna uga qurxiyo uu doonayo. Ka kaalay, wuu ka imanaya, wuu ka soo baxaya, shidaal buu ku qarxaya. Waxa marka laga imaado, taa laga imaado, habeennimada subaxnimada fanaaniintu way ogyihiin ninkii show soo qabtay ama ninkii aroos tegey. Habeennimada waa loo wada imanaya. Iidla, ii waran, fiicanta, masha Allah. Waa turufo, way fahni Iidlow, Iidlowna fahandii, waxbaanu kaa doonaynaa. Ugu yaraan waxa ugu imanaya afar fanaan baa u imanaya, mi 50 50 iyagana ha u dhiyo ama mise $30. Waa asxaabtiisii, waa bulshadiisii, berriba iyaguna shaqayn karaan. Waxay odhanayaan kiraan nagu go-an, kana igu go-an, maxay baa igu go-an, way isku cabanayaan, waa la isku cataabaa. Sheexaad waxaa kaga baxaya lacag ku dhow $200. Asxaabnimo iyo wada shaqaynta meesha uu tegayna waxaa kaga baxaya lacag ku dhow $200, $600. $600 maxay jartaa maanta adduunkaynu joogno? Ma nin marka eesh macquul, ninka 600 aroos ku tumay ama 700 ku tumayna muxuu haystaa wax faa'iidaa? $200 maxay tahay noloshiisa weeye. Marka ninka waxaa cagaha dhulka dhiiqada u geliyay waa BBC iyo waraysigu ka qaaday Catoosh. Haddaba marka taa ka imaado, waxaan isyar dul taagaynaa in yar waxa aan baadhid ku sameeyey, xoogaannimana ee runtii iigu filnaatay in aan garaacay dadkii ka agdhowaa oo ii sheegay hadda nawdaa la taagayay ninkii Iidla Yare inuu shoogsan yahay, naxsan yahayna, waana gartiisa. Inuu naxsanaadaa waa garti, inuu shoogsanaada waa garti, inuu soo bixi kari waaya waa garti. Waxaa raadsanayaa hadday xitaa Kenyaat tihiin, waxa ka dambeeya waa Soomaali. Xaqiiqatan been ma sheegaya taas, taasna been ma noqon karto. Soomaali cid ka indha adag oo ka libaxsani ma jirto haddaana inagoo cadowga isku jibinin. Hadda aada u fiirsada hadalkayga. Iidlayare waa sababtu u leeyahay ma Kenyaatiga ciyaalkiisa abti u ah, ma Kenyaatiga ciyaalkiisa habeer u ah? Waa maya. Wuxuu dareensan yahay in waxan ay ka dambeeyaan dad Soomaali ah oo la jooga oo la deegaan ah oo ku dhex koray inay ka dambeeyaan buugi. Waatuu leeyahay war ciyaalkada habayarka iyo abtigaadu tiin, war igaga xishooda oon gurigoodii joogo oon anugu korsanayo aad iigu soo weeraraysaan ciyaalkaad abtiga u tiin, igaga xishooda. Waatuu leeyahay. Waa hadal nin weyn. Dadkii hore waxaan ka hayaa lababa magan bay ahaayeenoo lama taaban jirin, lamana hunguran jirin, damacna lama gelin jirin. Kow, ninka abtiga loo ye. Laba, iyo ninka reer abti ka inan ka qaba ee ubad ay u hayaan. Labadaa way iska ilaaliyaan. Ma dili kartid, mana ka aadsan kartid. Haddaad disho wiil walaashaa dhashada abti u tahay, wax ka xuni ma jirto. Haddaad aabiyii disho oo wiilki ilmaha yar beri wuxuu odhanaya abtigay baa aabbahay baa abtigay dilay ama abtigay baa aabbahay dilay. Taasaa laga cararaya. Isaguna kuma dhaco, iyaguna kuma dhacaan, waa laga gabadaa. Talabaad laga gabadaa waxay wiilka abtiga looyi, isagana waa la xushmayn jiray. Iidlere wuxuu taagan yahay ubadkaa abtiga utiin xushmeeya, igu xushmeeya inaynu xidid nahay, inaynu xigaal nahay, taana igu xushmeeya. Waxaa la weydiiyey lacag $1000 ah oo keen la yidhi, geed meel alay meel loo soo marayna aanay jirin. Iidlayare waa nin yaroo miskiina, waa nin yaroo qalbi wanaagsan, waa nin yaroo furfuran. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan arkaynay inuu caawinayay wiil Soomaaliyeed ama wiil yaroo aada u da'yar uu caawinay, uu lahaa hotel baan u kareeyey, hotel baan dejiyey. Macnaha kareynta hotelka uu kareeyena maaha mid isagu jeebkiisa ka bixiyey, bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed buu wuxuu weydiiyey. Waa kii sheegaya lacagta uu dadka usoo ururiyeen inuu guddoonsiinayo oo uu siinayo. Waa wiilka saa Soomaalinimada iyo dadnimadu ay ugu weyn tahay. Ma inaga mudna in la weeraro iyo in la hunguriyeeyo. Waraysiga laga qaaday habeen walba 1000-ka doolar ahna waa been. Haddii ay tahayna fanaan isagaa beri hore taajiri la. Waa fanaanka lacagta 400 ah, $100 baa jeebkiisa kusoo dhaca ama $200 baa kusoo dhacda. Waxaan xasuustaa maalintuu biigka fan ka baxayay, waraysiga aan ka qaaday, wuxuu yidhi lacagta fanku wuxuu yidhi waa rasaas buu yidhi. Haa, waa rasaas buu yidhi. Yo waxa weeye hadday kusoo gelaysaa, isla hadday kaa baxaysaa. Weliba rasaas kuma sheegay, wax kaloo ku sheegay burcadbadeed, waa lacag burcadbadeeda buu yidhi. Lacagta fanku waa burcadbadeed. Lacagta burcadbadeedu way kusoo gelaysaa. Waxaa lagu oranayaa ilaa waxaad u tacabto, tacab weyn u martay maan aan noo dhibo goore kaa kala baxday baa arki maysa, ma garanaysaa? Dee waa qof lacag halkaa cid xoog kaga qaaday, dee noo dhibasa ma kala jecelinaya kaa baxdo iyo inaad sii haysato. Marka waxa weeye fanku wax laga taajirana maaha. Hortii jiraa ka taajiri waaye, hortii jiraa lacag intaa le ka qaban waaye, hortii jiraa lacag kumanaan kun doolar ah habeen walba xaraysan waaye. Waxa weeye fanaanka laga xishoodo. Askarta uu ka mid yahay taliyaha ama sarkaalka uu ka mid yahay Axmed Rashiid iyo dadka kalena, waxaan halkan aanu ka codsanaynaa. Mar walba dadka waan codsanaa, free baa ladaa marka mid la xidho, laakiin maanta qof aan la xidhin oo joogaan leenahay war xorriyadiisii iyo ammaankiisii iyo nabadgelyadiisii war imaadeer yaan lagu ceeboobin.
Ninkaa lagu guntado. Muuqaal baan maalmo dhaweed soo geliyey in meherad dhexdeeda inta loogu yimi Iidle Yare moobilka lagaga qaatay, bartaa moobilkiisa lagala baxay. Waa meherad dhexdeeda. Xaaladda Kenya aad bay u cakiran tahay, aad bay u liidataa. Dad badan baan ogaa yidhahda Axmed Rashiid waa barcad, Axmed Rashiid isagaa dadka laaya, Axmed Rashiid waa kan kaleeto. Wataa maanta saa laydii babinayo. Soomaalidu karbaashkii wax ku leedahay. Walaalka ayuu ku eryadaa dhaanta Kenyaati ku eryan lahaa, walaalka ayuu ku dilaa dhaanta Kenyaati ku dili lahaa, ama ninka kaloo shisheeye uu ku eryan lahaa. Kolley Kenyaatigana ayaanan shisheeyagana ku tilmaamine, waa dad aynu jaar nahay, waa dad aynu xuduud wadaagno, waa dad aynu magaranaysaa dee xad iyo dee magaranaysaa xuduud ba inaga dhaxayso, jaarnimana inaga dhaxayso. Waa dad iyaguna ixtiraam inaga mudan, inaguna ina ixtiraamna inaga mudan. Waa dad inaynu la noolaanay naga mudan, inaguna ina noolaanay naga mudan. Wada noolaashiyaheena mararka qaar haddii uu dhacdhaceedu bato, waxaa imanaysa colaad iyo iscolaadsi la oranayo ma Soomaaligan xun iyo ma Kenyaatigan xun. Marka mar walba horta colaad isgiijinoo Soomaalinimo qabi karnayaan ina sii geline, ninka ha lagu guntado sidiisii hore isuu dhowtona. Maanta Iidle Yare maaha, maanta ila gaara iyo tuhun baa soo galay aan meelnaba waxba loogu mari karin oo BBC kow ka tahay. Warbaahintu waxay ahayd mid dadka xasilooniso, dadka wanaagooda iyo ayahooda ka talisee. Qofkii wax aanu raalli ka ahayn afka jug loogu siiyo, uu Iidle Yare ka cadhoodu ka xanaaqay, weligii waraysi laga qabtuu qabtay, uu kasoo daba hadlay. Kaasaan arkay waxaan uu kaga soo daba hadlay, waxaan qof bini-aadan aan lagu samaynin bay title ahaan iyo qoraal ahaanba ay ugu soo sameeyeen. Ta lagu daba socdaana waa titlekii been abuurka ahaa ay meesha ay ugu soo qoreen. Ilaahay khaatimada khayr ay noogu khatimo. Walaalkii Iidle Yare aad baan kaaga salaamaya, waa walaal qiimo badan oo aada u jeclahay, kaliya laab saaxiib. Ilaahay khaatimada khayr ay noogu khatimo. Ninkaana ilmaadeerayaal meel adag buu ka hadlo, carruurta abtigii habeerka u tihiin iyo isagaba war ku guntada. Intaas maan hadal oran laha.